Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Naxariisto. Cabdifataax iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey?
Cabdifataax saaxiibkee uu ahaa, shaqa wadaayaan ahayn ilaa iyo 2010-kii ilaa haddeertaan. Marka shaqadaas ka sugan waxaan ahayn saaxiib aad isugu hooseeya oo aad isugu dhowaan ahayn. Marka qof aad isugu dhowaan ahayn, marka garabkayga midig uu ahaa.
Si fiican.
Marka nin wuxuu ahaa ehel iyo qaraabo iyo tol iyo garab intaba iyo ahaa. Wuxuu ahaa ninka aan 12 sano Xamar jooga, aan asaga halkaa Xamar ugu hayo ahaa. Marka walaal macaan, ninkaas ma aqaano hadda waxaan ku tilmaamay. Walaalkay waa qabriga Allah waasiciyo.
Allah u naxariisto.
Cabdifitaax Macnuur Kheyr intaan ka aqaano saqiir waa. Maanta wax dembi oo loo qabsanaa malaha. Cabdifitaax waa saqiir. Maanta wax iiga xog dhow ma lahan. Maanta wax iiga geeridiisa labadii dhashay wax iiga kululna ma lahan. Maanta qofkii labaad oo hoogiis aabiis markii laga rabay geeridiisa taabataan nahay.
Si fiican.
Qofki garabkayga cedoobay. Marka waa macaan Cabdifitaax Macanuur Qays.
Cabdifataax Qays geeridiis markaa
Cabdifitaax Macanuur xalay markaan waa dhintay la yidhi xalay ilaa haddeertaan marna marka ma wax saa waa dareemasha ma qiyaasi karo waalo macaano. Marka Cabdifataax intaan ka aqaano waa law saqiir waaye.
Allah u naxariisto.
Intaan ka aqaano saaxiibka waa cid iga xog ogaalsan ma lahan. Marka insha Allahu tacaala qabrigiisa waa u helayaa, wuxuu shaqaysta uu helayaa. Waxa hadda Ilaahay yaqaano waa shaqaysta intaan ka aqaano.
Allah ya raxma.
Allah u naxariisto saaxiibka, waa garabkayga midig u ahaa.
Allah ya raxma. Magaca adi?
Anigu waxaa la yidhahdaa Sayidi Cabdiqaadir Cali la yidhahdaa. Marka wariyaashii isaga la soo shaqeeyaa nahay, inkastoo haddaan saxaafadda ka mid ahayn, laakiin saxaafadda muddo intaan macnaha la soo shaqeynaan ka mid ahaa.
Si fiican.
Marka waa marka laakiin saaxiibkay u ahaa, maalina ma kala maqnan.
Allah u
Daraad maalintuu hadda daraada isugu kaaya dambeysay anagoo muddo usbuuxsa arkin aan kulannay. Waa xasuustaa wuxuu hadalku yidhi waxaa ahayd tusbax buu ii iibiyu yidhi, Saydhiciyow, adduunka meel isu soo jooga lama oga tasbiixda badi yidhi. Tusbaxuu ii iibiyey annagoo tareebiyaana joogna. Marka hadalkiisaas intaas soo marka nin ahlu khayr waa ahaa.
Allah u naxariisto.
Insha Allahu tacaala marka kule Ilaahay agtiisa wanaaga u yaalla, agta Ilaahay saqiir ka yahay ninkaas saaxiibka intaan ka warhayo.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.